Haye haye, maasha Allah. Ila tali kala haddana timid. Ila talida qoran 50 wayba ka badan tahay, waana soo socdaan maalin kaste. Intii aan kasoo qaadi karaan kasoo qaadaa. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale dhammaantiin waa idin salaamay. Walaashaan waxay leedahay: waqti dheer ayaan ahay garoob, waqti dheer waxaan ahay garoob, ila soo taliya, maxaan sameeyaa? Hay, soo dhawaada dhammaantiin, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa idin salaamaa mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meeshaan waa meel talo, intii taqaanaa taqaano, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada. Waxaan isku dhiirigelinaynaa arrimaha iska xaal adduunyahana wada qabsado. Marka dhiirigelintu waa muhiim, aad ay muhiim u tahay, qof walbana qaybu u baahan yahay. Ilaahay qanaacahana siiya dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Arrinkan waa arrin iska xanuun badan, kolley qofkii ku jira lee arki karo. Inta xaaska ah ee dhaqmaysa ee dhalaysa ee habiga ah ee Ilaahay wuxuu siiyo, yaa dad xaasoon dhalinaa jira, laakiin Allaha siiya dhal. Laakiin qofkii dhaqmaada oo nolol ku jiro ma dareemi karo. Dad baa naga garooba, muddo dheerna garoob ahaa. Marka abaayadan waxay leedahay: muddo dheeraan anigu garoob ahay, halay la soo taliyo. Garoobyada waxaa layidhi nabigeena suubana caleyhi salaatu wasalaam maaba u duceeye. Ducadii nabiga Allah ku siiyo. Intii madax bannaan, rag iyo dumarba, Ilaahay idin siiyo ducadaas, guuriga ku nasataan ood ku faraxdaan oo khayr qabana Allah idin siiyo. Inta ku jirtoon ka mid nahayna Allaha noo barakeeya guurka, aamiin yaa rabbi. Waa ogtihiin guurka waa la itixaamaa. Garoobnimada ama nolosha dib loogu noqdo madax bannaanida marmaroo iska noqdaa itixaan, marmaray kugu dhegtaa garoobnimada, marna markaa ka soo baxda guur isha adoon labiqsanin guur kalaa helay. Xataa xilligaa ku nasatayba malaha ood ku gagaroobeysay ood yaa laafyada bidixda ka ridda, maba helaysidba, nab leeba lagu siinaaba, yaa kaale dalaq nool kalaaba gashayba. Marne shimbiraha sheeqsheeqleyna wax agtaada kasoo wareegayo ma jirto. Amarka Ilaahay ku dhacday, cidna ma ogo wax kuu qoran. Horta waxaa jira dadaan weligood la shukaamin, la guursan, dad la guursaday la furay, la guursaday la furay. Yaa og qof walba wuxuu maraa. Dad waxaa jirto la guursaday laga dhintay, ayagoo aroosa laga dhintay. Qof waxaa jira guurkii koowaad fadhiyo oon dhinacba ka aadin oo ku xasilay, Ilaahayna ka siiyey nolol dad iyo duunyaba. Waxaa jira dad guursado oon ilmo dhalin, laakiin guur qurux badan ku jiro ee ku qanacsanay, maanta aanan wax kale ku doorsanaynin, maasha Allah. Marka waqti dheeraan ahay garoob. Horta annaga weli ma aanan gaarin heer aanan ceebsanaynin oon caadi agency ama system aan la xiriirayno oon ka dooqsanayno dad israjisgareeyey ma haysano. Waana ceeb hadday jirto, xataa waa ceeb, sida dadka masaajidyada iska qoro oo kale, dadka maaragtay, dadka iigu soo sheeg sheeg waa madax bannaanahay oo kale, ma dhihi karno, waa ceeb. Waxaan iska jecelnahay wiil iska yimaado, gabar iska timaado, sheeko yaroo wacan oo wanaagsan oo si un ku bilaabato, dharag guur ku biishubato. Marka aroosow maskiin maaha. Mararka qaar dadka la shukaansanayo, waxa lagu shukaansanayo wax fiican maaha. Qof walba wuxuu rabaa horta wax israaca, nolol israacdaa la rabaa. Inuu qof kuu qalmo waxaa fiican qof garaadkaadoo kale leh ama garaad wacan leh, diinii darajaba ka muuqato, qof shaqaysto oo noloshiisa xamili kara berri, qof mas'uuliyadda qaadi karo. Haddaad isla weydo wax kuu qalmo, sanadba sanadoo amaahanaa, been miyaahe? Saa u leedahay: maya, kan weli iima qalmo, maya, kan waa mashquul, xaasilo waa iga wata, maya, kanaa ka daran, kan maya, iga dhaaf, balwaduu leh, maya, kan meel foguu jiraa, iga dah. Saa u leedahay, finish. 30-ka gadaalaad ka tuuraysaa, 40-ka gadaalaad ka tuuraysaa. Maxaa laga gaaraa marka? Marna haddiiba 40-ga lasoo gaaro, adigaaba waxa waa ku aqliyeysanaya garoobnimadii. Hadhow waxa waa kii kula hadlaba kor waayeel wada indho maasha, maadaama la yiri Markuu dhaha waxaa la iga wad, iga wad. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, maamo, wiilka ila sheekaysto hadduu laba mari soo waco madaxa ay xanuuno, sidii ilmo yaraan leh, war hana soo wacana, naga tag, waa ku xanaaqa. Habaryarey, nolosha saan u raba muu heli kari. Haddaan lagu wicin waraad qabtaa, tii gabreed waraa haysto. Haddii wicidda lagaa badiyo waraa ku haysto. Arrinka aad raadinaysid, dooqa noocaad rabte, labiskaad rabte, xooggiisii, quruxdiisii, dhaldhalaalkiisii, admaa programeysa, admaa gym ka soo qortay, admaa labiska la xushay, xaa la qayline, yaaba isgaaribo. Marka waa iska xaal adduunyo. Garoobnimada dadka waa ku dhegtaa. Yaa waa sida shaqadii Talyaaniga, shaqadii Talyaaniga dadka waa ku dhegtaa, lea murxiska dadka waa ku dhegaa. Dalaqaa leedahay 15 sano kabacdiyaa lagu arkaa adiga weli guursanin oo dhex taagan. Alla anigaye maxaan qabanaye? Midda kale, dadka inta badan waxay ku leeyihiin guurso, niyaddaa kaa dhimanaysa marka guurso lagu yiraa. Intee guurka kuu yaalaa? Heblaayo weli ma guursani miyaa? Oo ma iska guursatid? Guurka intoo yaalaa? Suuqa muu yaalaa? Sida caanaha iyo rootiga iyo mooska iyo qudaarta loo soo gato ma usoo gadana ani? Inteen ka keenaa? Gabdhaha qaarkood ma iska guursatid markii la dhaho way xanaaqaan. Maalin maalmaha kamid waxaa imaanayso wax ku dhahaya mala guurso, qof damboo kaa hadlaaba ma laha. Waagii hore maalin kasta waxa lagu dhihi jiray, adi weli ma guursan miyaa? Facaha oo dhan ilmahooda waa u kaceene, adiga maxaa kugu dhacay? Maalinta dambe waa lagaa xishoonaa, waayo waxaa la diidaa in lagaa naxsado. Gabar 35, 40kii laaclaacayso oon weli guursanin ama garoobe, guurso markii la dhaho way naxaysaa. Maybe in wax la sheekaystaba haysanin, maxaa uga naxsanaya? Inkaarteeda kugu dhacee shibaa loo leeyahay. Heblaayo warseetan fiicantaa kheyr yii, waa lagaa dhuumanaa. Qof kale haddana ku arkaayo, waran fiicantaa wow. Xataa ilmaha hadday habar yar ku dhahaan ama eedda ku dhahaan, waa adaa naxaysid, waa naxe. Ilmaha xataa inay kula hadlaan waa waxaa la dhahaa hala hadlinina, haa seetan fiicantaa dhah, ka carara. Eedda markaa tirahdo way naxeehe, waa qof weyn, weli lama guursanin, way naxeehe, yaa waxba ha dhihinina. Way markaas 30ka 40ka soo gaartid, ilmaha yar ayayow ku dhihi karaa xataa mogdo. Adigana ayayo ma tihid, ayayana ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Hooyo hadduu ku dhaho ama ayayo ku dhaho, xataa eedadii habirta qofka way ka nixin kartaa. Marka tii gabareed wara haysato, kii ninahay waxba cidna ma dhehayso, hebelow leeleska dhahaa. Laakiin adiga da'da waa kaa muuqanaya. Marka maxaa la sameeyaa? Soomaali way dambeysaa, buuqii qaylo dhibaatadiisi waa tana, horumar ma gaari karno. Systemkan hadda oo yaa aaladda laga wada hagaajinaa hawsha, haddaa ilbixiinnahay waa aqbali lahayn. Hakana hadda dad badana meelahan taagan aaladda oo commonka dadka u dhex fadhiyo oo madax bannaan, buuqa laga helaa howlahaas oo kale. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ani waxaan dhihi lahaa qofkii madax bannaan horta guur kheyr qaba Allaha kuu sahlo. Isku day inaadan nafsi gelin oodan nin reerood soo dafin, ama nin reerood hadduu kugu dayo haye haye inaadan dhihin. Waagii hore waxa waa nin reerood markuu kusoo raadso, war naga tagaa la dhihi jiray, balaayo hanugu soo darsanay, xageen ka keena ayaan daradan ninaa qabo iga daba ordaa, war soco, hana bahdilin, naga tag balaayayo. Maxay kula noqotay inaan anigu harharaa ahaya? War soco. Waa la ciirsan jiray, laakiin hadda waaba la ugaartaaba nimanka reerood. Ninaa qaba bisaa reer dhaqi karo. So habir kugulama taliyan, ha ishabsaaminin. Maxaa kuu soo haray adiga? Soomaaliya oo dhanaa kula qabta arrinkan garoobnimada dadka ay ku dhagayso. Channel dhanaan sameyno garoobada aan ugu talagalay, laakiin ma tegin. Insha Allah wixii dhiirigelina waa tegi doonaa. Ducayso, Ilaahay weydiiso sooj kheyr qabo. Been maaha, Ilaahay haddaad weydiisato sooj kheyr qabo waa hele. Ilaahay idankiisa biidnillah waa hele. Ah ka xishoonin Ilaahaygii ku qalqay. Markaad wax xun sameynaysid sidaa laga xishoodaa. Markaad wax fiican rabtid Ilaahay ha ka xishoonin, baahidaada u sheego. Ilaahay ha ku siiyo owlaad kheyr qabtiyo sooj kheyr qabo. Ducayso noocaad rabta, weliba niyada ku qabo. Salaad walba ducayso, Ilaahay bari. Asigoo socdo fadhigaada kuugu imaanaa. Ducada badso Ilaahay idankiisa.
Ani wallaahi waa ku faraxsanahay dadka duceysto, aadaan ugu faraxsanahay, waayo dad badanaa nala joogo inta duceysta, Ilaahay barya, siday u duceysteen Ilaahay ugu rasaqa. Waayo waa guur, guur xalaala, waa guur, guri islaamaad dhisaysaa, Ilaahay raalliyu ka yahay. Guryaha islaamka Allaha camiro, Allaha badiyo, Allaha barakeeyo. Marka habar isdiyaari, si in lagu guursanaa camal isku diyaari, qalbiga diyaari, korka diyaari, niyadda diyaari, af Soomaaliga macaan ku hadal. Haddaa ka war weji macbuuso tahay, laakiin aad soo dhejisid waqti dheeraan garoob ahaa, maxaan sameeyaa? Istabci, hadal wanaagsan. Mideeda kale ka xulo, ka xulo. Ha iska maadaama waqti badan aad maarata waqti kaaga dhumay garoobnimo, kii kusoo agstaaga haddaad haye iska tiraa beriyo, waxa waaye qof desperate lagu raacay waa mugta geedkii orod lagu koraaliyo orodaa looga degaa. Yaas waqti ma harin haddaad waqti dheer aad soo taagneed, laakiin shukaansiga xaggiisa iska dhuudhuuji yaa adigoo tusaysad, laakiin aada waxba kaa maqnayn camal, haddana hadalladaada ha noqdaan kuwa loo xiiso. Hadda meeshaan shukaansi kama gegemi karee, beri horaana shukaansi igu dambeyso. Shukaansiga hadda 2021 anigu maba aqaani alaabta videoga fure kaalamaga videona ha u furine. Dadkan crazy waaye, kalsooni inta la dayaya wixiiba lagaa wada qaadanaa. Marka insha Allah ducadana badso, walaalihiina waa kuwana. Haye, gabar madax bannaan maxaa kula tali laheedeen? Qaarkiin inaa hadda dhow guursateen oo shukaansigii wixiiba aad si fiican u fahansan tihiin, waa iska xaal adduunyo. Gabar madax bannaan maxaa dhihi laheedeen? See u dhiirigeli laheedeen? Da-deeda ma naqaano, meelay ku noosha adduunka ma naqaano, waxay soo dhejisay uun halay dhiirigeliyo, waqti dheeraan garoob ahaay. So gabar maaha, waa garoobad, laakiin intaasay soo dhejisay. Gabdhaha messageka ii reebaayo oo raba in la dhiirigeliyo, meeshaa joogtiin iyo da-diina iyo iisoo raaciya faahfaahinta insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Habar waxaan ku dhihi lahaa be happy. Feeling yaroo waxaa jiro ama dareen yaroo waxaa jiro qofka qalbigiisa ku jiro. Marka iska niniyeysatid wax fiican, Ilaahay amarkiisa waaba la helaa. Ani been makuu sheegayay, haddii ay noqotay inaan guur niyeystay, Ilaahaan weydiistay. Maxaa ku falaa nin shar ahoo biro surka igu dhufanaa ka alla magan. Ilaahu wax kheyr qabo, Ilaahu wax duceysan oo dad duceysan dhale yaa maxaa ku jaban? Haddana markaan helay, Ilaahaan ugu xamdinaa. Ilaahu adoo mahad kule, sooj kheyr qabaa hele, Ilaahayo adaa isii, yaa Ilaahu ii xifdi, alxamdulilah. Alaab crazy oo budkiisa gacanta ku wataa hadduu qoorta iigilaha ka war kub qoorta iiga dhufalaa intee u kacaa. Iska duceysa maandhaay, duceyso. Ilmaha haddaa rabtiin duceysta, Ilaahay weydiista owlaad kheyr qabto saalixiina. Sooj haddaa rabtiin weydiista, soojka hadduu kugu kulul yahay Ilaahay weydiiso, ducadaada Ilaahay waa aqbalaa biidnillah. Haya, abaayadan u duceeya, dhiirigeliya. Hayehe, shukaansiga sabankan aniga waxa waaye adikaa iga fara dhuudhuuban inta yaryar yaa aniga alaabteeda long long time ago waaye, mar hore internet xataa ma jirin, ya kaamirad ma jirin, ya telefoonka guriga ayaa farta inta la gelaya rag lagu siinayo waa waaye, gadaal ha ii celinina. Marka adviceka waxa waa ani lay weydiina, adikan waa idiin imaanaa sax. Abaayada ila dhiirigeliya. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sanadka sanadkiisa inay gurigeeda dhex fadhiday, garoobna ahayn, ee gabar la qabo oo marwaan oo noqoto abaayadan iyo intii madax bannaan. Yaa duca layskama reebe. Haye, cafiya caafimaad waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Walaashaa lala taliyo. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.